O mountains of Mecca, what can you say of the day that Abraham passed your way? And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray, and they will come on every lean.
Qof miyi jooga iyo qof magaalo jooga inaan loo kala harin, inaynu dhaqankeennii suubanaa ee kaalada ahaa ku noqonno. Reer miyigu inuu kaaleeyo, nin walba xoolo laga helo, ninkii xoog haya xoogga laga helo, ninkii tala haya talada laga helo, ninkii gaari haya gaari laga helo.
Mecca, what can you tell of the day that stones from the sky fell, destroying an army determined to break the house of Allah that Abraham built? O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born?
Annaga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan camalkaasoo kaleeto inaynu si wanaagsan uga qayb qaadano, inaynu bogaadinno, waxaynu ku dhiirigelin karnana ku dhiirigelinno naf iyo maal. Taasaana insha Allahu tacaala diyaar ula nahay, idinkana aan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala ku caawinaysaan. Ordadeeda sow maaha, iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Annaga waxaan bixinno, adiga waa kuu baxday, kuu tagtay, waxaad u niyeysatay.
Waxaanu codsanaynaa ciddii aakhiradeeda iyo adduunkeeda meeshaas wax ka qabanaysa. Waxaanu rabnaa, walaalayaalow, inala kula shaqeeyo. Codsi baanu geysanay wixii ka qayb
Insha Allahu tacaala, maslaxadda caamka ah in laga shaqeeyo waa mid lambar one ah, laakiin nasiib darro, Soomaali haddaan nahay laynama barin. Waa nasiib darro, Soomaali haddaan nahay laynama barin oo laynama odhan waxaan wuu idinka dhexeeyaa. Ha, waa common interest. Waxaa ka horeeya, maxaan ku yidhahdaye, maslaxadaada khaaska ah ta aad
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine, how did you mourn on the day that the beloved returned to his Lord, and up till the last breath escaped from
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jariiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
And we shall be gathered together to stand in the court of Allah with our deeds at hand. Oh, how we pray that on that day we'll be with those to whom Allah will say, "Peace be with you. I am pleased with you." O mountains of Mecca, bear witness